Magaalada Muqdisho si weyn waxaa looga dareemaya hadalhaynta magacaabista xukuumadda madaxweynaha cusub ee Xamar laga doortay, Master Farmaajo. Sida saadaashu tahay, liiska xukuumadda waxaa kasoo muuqan doona xubno ku jira bahda fanaaniinta iyo saxaafadda, siiba kuwa inta badan caanka ah dhulka Soomaalida. Wararka suuqa lasoo geliyay waxaa ka mid ah in liiska xukuumadda lagu daray Xamdayar iyo Farxiyo Kabayare, inkastoo aan la sheegin nooca xilalka loo dhiibayo, balse Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu wasaarad gaar ah u sameeyo bahda fanaaniinta. Arrinta liiska ay fanaaniintu ku jiraan waxay noqotay midda ugu hadalhaynta badan maanta magaalada Muqdisho.